Xeebta Iskuula Buluusiya ayaa maanta waxaa laga sameeyey ololo nadaafadeed oo lagu maamuusayay maalinta nadaafadda adduunka. Bushro Bashiir Cabdi ayaa warbixinta inoo haysa.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo madax ka socotay hay'ado ayaa maanta oo ku beegan maalinta deegaanka adduunka waxay howlo nadaafadeed ka sameeyeen xeebta Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Ujeedka ayaa ahaa bilic soo celinta dhulka xeebta ah, lagana qaado waxyaabaha halista ku ah caafimaadka noolaha badda iyo dadkaba, sidoo kalena wax u dhimaya bilicda bulshada halkaasi damaashaadka u taga. Agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo wakiil ka socotay hay'adda Qaramada Midoobay ee UNDP ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan iyo in la ilaaliyo bilicda magaalada, si gaar ah xeebaha.
Runtii maanta waa maalintii deegaanka adduunka, World Environment Day. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta badan oo milgaha leh oo dadka isku abaabuleen iyo nadaafadda magaalada Muqdisho ay maanta ay uga sameeyeen xeebtan oo degmada Xamar Jajab. Runtii shaqo ballaarana laga qabtay. Mar kastana inaysan maalintan oo kaleentoodoo 5 June 2023 aysan ku ekaano, dhallinyaradan quruxda badanna maalintii Jimcaha mar walba ay noo ballan qaadaan inay xeebaha ka shaqeeyaanna waa codsan lahaynka waaxaha nadaafadda si quruxda iyo bilicda magaalada ay joogto usii ahaato.
Waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka sameyno oo aanan ka sameynaba in aan ka aruurino qashimaadkii iyo caagihii ay dadka soo tuurayeen. Maanta maadaama ay tahay maalinta environmentiga adduunka, waxaa iska kaashanaya waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, waaxda deegaanka iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale African Solution. Haddaan nahayna maamulka degmada ee Xamar Jajab, waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan deegaanka ka ilaalino wasakhda iyo nadaafad darrada. Bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajabna waxaan halkan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan nadaafadda, sababtoo ah nadaafaddu waa iimaanka barkiis.
So very happy to be here and happy Environment Day to you.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, macnaha farxad ayaan macnaha idin rajaynaa maalintan oo ah maalinta deegaanka adduunka.
No, but it's an important day.
Yeah, waa maalin muhiim ah.
And it is a 50th year actually we are celebrating this World Environment Day.
50aad oo aan u dabaaldegayno maalinta deegaanka adduunka.
And this is a day for us to come together and to remind ourselves that there is only one home that we have.
Waa maalin ah inaan isu imaano si aan isu xusuusino
That's a single planet.
guri aan leenahay anagoo dhan.
We have to take care of it.
Waa inaan dhulkan macnaha aan u dadaalno, wax ku qabano.
But coming together means nothing
Laakiin inaan isu imaano waxba waxay tahay malaha
if we do not behave
haddii aynan dhaqankeenna bedelin
the right way during the entire year.
Sida fiican haddaynan dhaqankeenna u bedelin sanadka oo dhan.
Madaxa shirkadda African Solution oo ka shaqeysa arrimaha nadaafadda ayaa goobta ka sheegay in xal loo helay bacaha dhibaatada ku haya deegaanka, lagana faa'iideysto xilligan, isagoona dowladda baaq u jeediyay.
Waxaan xal u haynaa annaga oo nin badan ka shaqaynaynay oo volunteer aan ku soo wadnay in aan xal u helno bacaha dhibaatada ay bey'ada ku hayaan ama deegaanka intaba. Waxaan muddo badan ka shaqaynaynay inaan dadka ka dhaadhacsiino impactiga ama dhibaatada ay bacda ku hayso deegaanka. Saa darteed waxaan keennay warshad 2018-dii. Waxyaalo badan baan marnay, challenge badan baa jiray. Alxamdulilah, hadda waxaan u malaynayaa inaan hadda meel joogno haddii aan helno support dowladda ha noqoto iyo international communities intaba iyo hay'adaha labantaba.
Ugu dambeyn, xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa dhiirigeliyay sii wadista howlaha nadaafadeed ee caasimadda, isagoona u mahadceliyay hay'adihii maanta ka qayb qaatay howlaha bilic soo celinta.
Runtii dhallinyaradan sidii iskaa wax u qabso ah xeebtan quruxda badana ku nadiifisay, horta waa u mahad celinaya marka koowaad. Sidoo kaleeto UNDP oo iyadana qayb ka aheyd, iyadana sidoo kale waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii haddaana qashinka la maarayn oona wax laga qaban, waxa waaye wuxuu sababi karaa caafimaad darruu sababi karaa, wuxuu dib u haleyn karayaa bulshada uu dhibaato ku yahay, deegaanku uu dhibaato ku yahay.
Baddu xeebtuu dhibaato ku yahay. Sideedaba meel uu qashin ku fiican yahay horta maba jirtaba. Sidoo kale maanta waad aragteen, shalay iyo maanta meesha waa kala duwanta. Maanta degmooyinka ay ugu hogaaminaysa degmada Xamar Jajab iyo Yaaqshiid iyo Shibis oo runtii ayagana qayb weyn ka qaatay oo shaqadan wax ka qabtan, ayagana waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, waana idin xusi doonaa intaan maaragtay joogno, waan idinka mahad celinaynaa.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.